Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goobdoon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kaloo cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo barnaamijkii ama brograamkii aan idiin ballan qaaday videogii hore ee aan channelkayga markaan kusoo noqonayay aan soo geliyey. Maanta waxaan idinkaga sheekay doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, dhacdooyinkii iigu la yaabka badnaa ee aan kala kulmay Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Waa dhacdooyinkii intii 4ta bilood ee aan ku noolaa aan la amakaagay, weliba sabab yacni xataa ka ahaa inaan jeclaystay in aan dalkii aan ku noolaa ee Masar inaan dib ugu soo noqdo. Masar ayadana insha Allah haddii aad dee soo codsataan nolosheeda ayada iyo marka la isbarbar dhigo, inkastoo horeba aan idiin ballan qaaday, ayadana waa aan ka sheekay doonaa marka Muqdisho iyo Masar la isbarbar dhigo, ayadana in aan kasoo sheekeeyo midda raqiisan. Horta Ilaahay subxaana watacaala dalkeena nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Ilaahay subxaana watacaala ha nooga dhigo. Aniga markii aan Xamar aadayey, khaasatan Muqdisho, waxaan wadanka ka maqnaa taqriiban 9 sano oo kaamil ah, yacni 10kii sano ayaad moodaa inaan lugta sii gelinaye. Waxaan kasoo safray Muqdisho ayadoo Muqdishada maanta ay tahay aysan ahayn, ayadoo dabaqyada maanta ay ka dhisan yihiin iyo horumar fara badan oo wadankii markii aan laabtay aan kusoo arkay, haddii ay noqoto subermarketyo, haddii ay noqoto dee maxaa la dhahaa dadka halkii ay ool isla degi jireen in qofku 2 qoloo kale heli karo, in qofku 3 qoloo kale heli karo, ayadana in ay tahay horumar ayadana Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey. Midoo kale in yani midda kale in Xamar ay tahay hadda nabadgelyo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Way jiraan inay waxyaabo ka dhadhacaan. Marka loo fiiriyo xilligii aan kasoo tegay iyo xilligan aan hadda ku noqonaye, farqi aad u weyn ayaa dee u dhexeeyey. Aniga hadda markii aan safraayey waxaa i haysay baldajiyo, waxa la dhaho baldajiyo, yacni baltajiyo miyay ahayd af Soomaaliga inuu iga qaldan yahaa laga yaabaa, yacni inaan zaa'id ugu xiise qabay inaan mar kale dalkaygii hooyo tago, dhulkii hooyo kusoo noolaado, hawadii hooyo, yacni oo ehel iyo waalid iyo walaalo iyo qaraabo ay ku nool yihiin. Abeenadii aan saas u tegay anigoo xiisa aad u weyn qabo, markii koowaad xoogaa waa aan la qaqabsa waaye, waayo in badan ayaan kasoo maqnaa, taqriiban 9 sano ayaan ka maqnaa. Haddana markii dambe falilaahi alxamdu waa aan la qabsaday. Go-aanna waxaanba ku gaarayba markay ugu yar tahay in aan Xamar sanad ku noolaado, laakiin go-aankaygii mar dambe waa uu isbedelay. Xataa mar dambe waxaa dhacday anigoo aanan jeclayn inaan kusii noolaado in duruufo jiro ay igu sii noolaayeen oo igu qasbayey in aan ku noolaado. Ugu dambeyntiina duruuftaas waa ay furfurmatay oo aniga Ejibta kusoo noqday. Waxyaabihii iigu la yaabka badnaa markaa oo aan la kulmay waxay tahay in horta Xamar dadku yacni qof inuu ku noolaa karo marna dhinac markii laga fiiriyo qof aqligiisu foorta uu yahay, yacni qof feejigan, qof aan la degi karin, qof wax fahansan. Laakiin haddii aa qalbaan tahay oo waxba aadan fahansanayn, Xamar Xamartii aan naqaanay inaysan ahayn ayaan wallaahi soo ogaaday. Waxyaabaha aan la yaabayna ka mid ahayd. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah waxaa iga xanuunsaday wiilkayga curadka ah. Markuu iga xanuunsaday dhagaha xanuunaaye, bacdeen waxaan geeyey dhakhtar, xasaasiyadaa ku kacsaneed dhakhtaraan geeyey. Lacag waxaa igu soo baxday 70 iyo dhowr doolar ah. Aniga horta lacagti waa la amakaagay, been idinma sheegaye, aad aan ula yaabe intaa Masar ku noolaa lacag ceynkaas ah oo $70, 70 iyo abaf doolar gaarayso weli ma dhicin in dhakhtar aan ku aadno. Xaalado waaweyn, yacni xanuuno waaweyn qofka markii laga sheego waa mid kale, laakiin xanuunada ceynkan oo kale, xasaasiyad kugu kacda iyo dheg ku xanuuntay iyo kombyuutar lagu saaray iyo $70 inay gaarto.
Aada iyo aan ula yaabaani. Bacdeen haddana wiilkayga caafimaadkiisiyaa ku jiree, dee lacagtii aan shubay, kombyuutaraa la ii saaray, daawooyinaa nala soo siiyey. Waxaa la yidhi ordoo maalin hebel soo laabta. Waayahay, daawooyinkii ilaahaba daawo ugu daray, lacag wax maba iga dhibtee, waa uu ku caafimaaday. Dhakhtarkii aan ku laabtay, wuu soo jeegareeyey, wuxuu igu yidhi wiilku waa qaliin. Saan indhaha saa inta u kala taagaan eriyaa, waxaa ka qale, waxaan ka qalaa sankaa hilib uga yaalaayo, waa in la qalaa. Waxaan ku yidhi hadda qaliinkuma degdegaaye, bal mar kale ayaan ka fiirsan doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Waa aan ka soo tegey. Labadoodaa haddana waxaa ku dhacday xasaasiyad in nabro siba ninka ku weyn ay xabadka uga soo yaaceen. Xasaasiyaddii markay ku dhacdaa waxaan isiri bal wiilasha dhakhtar geyso, kan yarna xoogaa lugta iyo meelo aan yacni aan u waaweyneyn aa nabar uga yaale. Waa aan baxay, waxaan geeyey dhakhtar xaafadii aan deganaa ee Wardhiigley xoogaa yar noo jiro. Mar allaale iyo markii dhakhtarkii aan geeyey, waxaa laygu dhahay maantay dee waaba lacag la'aan, lambarku farmashiya marka uga furan Xamar, dhakhtar walba farmashiya u furan, farmashiyahaas aad daawada ka gadanaysid waa u dan asaga. Bacdeen ma lacag la'aan ahaa, waaba kheyre. Waa aan galnay, daawooyin wuxuu ii soo qoray labadooduba adigu 10 iyo 10 camal labadooduba ah. Waa aan ka soo gatay gurigaa imaana, daawooyinkii wiilkii hadduu isticmaalay waaba uu ka sii daraba. Waa yaabe. Bacdeen waxaan idhi hooyo iska jooji, dhakhtar weynaa aadaynaaye. Waayahay, abbaayadayaan waxay waxaan ku yidhi walaale adaa Xamar ii joogtidii adaan iga kala taqaanide, waxaad ii sheegtaa sas iyo sasaa wiilka loo hayaay dhakhtar fiican. Waxay igu tiri baf dhahoo ditoor, maxaa la dhahaa, ditoor sooba fadhiisto, ditoor fanaxa hadda fadhiye, mid kale fadhi jiray, hadda magaciisii kale wuu iga maqan yahe, ordo u tag. Waayahay aan dhehe. Ilaahay qadarkiiskii anigoo raba inaan u tago aa alisay in loo kala hee aheede 4 saac 5 saac aa waqtigii nala gaaray. Hadduu nala gaaray aan waxaan isdhahay hadda waqtigii waaba 4 saac 5 saac uu gaaray, canugii dhakhtar inaa geysatid waaye. Kii aa awal u tagtay ee dhegta markay xanuunaysay, dabcan qismi kale ama qeyb kale oo ku takhasustay xasaasiyadda wuu leeyahay, isla asagii u geey. Jafaan dhehe. Waa soo baxnay, lambar $5 ahaa aan goosane. Lambarkii mar alaalay markaa goosane, dhakhtaradana loo gudbiye. Gabar yar oo da ahaan adigu gabar yar u muuqatay aa la ii gudbiye. Ilaahay qadarkiis gabadhii markaas saa u fiiriyey lama dhicin, xoogaa nafsadaydu maqsuud kuma aysan noqon. Haddana waxaan is iri laga yaabay in adiga dee shaydaanku wax kaa dhaadhiciyee, u kaadiyo, ha ku degdegine, Ilaahay inuu daawo kuugu daraa dhici kartee, iska aqbal. Waa aqbalay. Adiga miyaa dhakhtaradda ahaa? Saa iyo saasaa wiilka loo haayaa. Way wareysatee, dharkiiyay macnaa intaanay fiirisay. Kabacdi waxay tiri ordoo daawooyinkaas soo gata ii imaada. Jafaan soo niri. Dee saa idiin sheegay, isbitaal walba farmashiya u furan. Farmashigii mar allaale iyo markaan saa u soo dul istaagay, Ilaah baan ku dhaartay, show lix xabo hadda finan yaar yaar oo basiida oo ukun iyo malaay markuu cunay ku kacaane ku kacay bes ahaaya. Waxay soo qortay kareemo qorax, waxay soo qortay boomaato tan la marsaayo, tu kale tu kale, show lix daaway soo qortay. Lacagtu waa imisa? Waa $22 miya mise $25? Saana inta u fiiriyey aan waxaa iri Ilaahay aqliguu na siiyee, intaan yarta ah ma intaanuu daawaa ku baxee? Maya, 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 macquul ayaanay saan ma ahee, ka fiirso, macquul ma aha iri. Midda kale wiilkaaga waa wiil, midda kale yacni hadda jirkiisa inuu kareen qorax barto iyo iskool unbuu aadaa, wuu ka yimaadaa. Marka qaarna waxaan ba idhaahdaa hooy hadday qoraxda kulushahay soo qaata bajaajtiina, kareen qorax inuu jirkiisa hadda barbaro si dabiici inuu caadi dabiici u noolaado aab iiga fiicane. Maxaa isiri maxay tahay waxaan ay wiilka ku qortay? Waxaan idhi raali noqo, daawadan celi ninkii farmashiyaha. Bacdeen waxaan tegay meeshii lambarka aan ka goosanayay. Warkayga si fiican u dhuuxa. Waxaan ku idhi idinkoo raalli ah, dhakhtaradda aan la kulmay dhakhtarad ka takhasus sarreysa ma heli karaa? Ileen dadku way kala takhasus weyihiin. Hadda aniga qof shalay YouTube-ka kusoo biiray shaqadayda ah soo maaha, shalay qof kusoo biiray iyo anigu isku khibrad ma lihin. Macnaha saas oo kale aan ka wadaa, dee qof ka khibrad sarreysa gabadha ma la helaa?
Ninaa wiilkii markaa lambarkaa ka goostaa wuxuu yidhi ninkaas weyn u tag. Nin odayaan u tegey, aasu wuxuu igu yidhi haddaa lambarkan wuu kaa khasaaray aadee goosanaysid waa laga yacni waa helay, dhib ma lahaan dhahaye. Haddaa wanaag ii falaysiina calal aqali nusna aan khasaaro, nusna dee idinku khasaare, dhakhtaradda labaad ama dhakhtarka labaad wuxuu yahaba hala ii gudbiyo. Waayahay aan i dhehe. Bacdeen anagoo isla soo socono unbaa wiil meesha mas-uul ka ahaa oo maamulayaasha ka mid ahay oo Soomaaliya isbitaalka kor ajnabi ah ka haysta unbaa naga hor yimid. Aniga odaygii isla hadhadlayna. Markaasuu yidhi gabadhaan maxay rabtaa? Iyo gabadhaan gabadhaasay la kulantay, way kasoo heli weysay, marka waxay rabtaa dhakhtar ka sarreeya. Bacdeen odaygii jaf uu yidhi dabaqii uu koree gabadhii dhakhtaradda aheyd aan la kulmay unbuu sheekadii uga soo sheekeeyey. Waaba kor dhanoo dumarkii oo dhan wada guuxayaan, aa u malaysid dagaalkii Falastiin iyo u dhexeeya Israa'iil inuu ka dhex dhacay, qaylo bababababababa. Ani hoosaan joogaa, weli xaaladda ma fahansani. Bacdeen wiilkiyaa wuxuu igu yidhi dhakhtar allaale iyo dhakhtarkaa rabtid aa la kulmay, si aad u qurux badan uu iila hadlay. Dhakhtar allaale iyo dhakhtarkaa rabtid aad la kulmaysaa. Waayahayaan ku idhi. Wuxuu yidhi kadib qayladii inta maqlay meesha mas-uulu ka yahay uu yidhi inta ii fariiso. Waayahayaan idhi, meeshiyaa u fariistay. Wiilkiioo waxaaba ii soo noqdayba bedelan oo ileh gabadhaan ma ujeedaa waddankaasay ka timid, gabadhaan ma ujeedaa takhasus khataray haysataa, gabadhaan ma ujeedaa waa dhakhtarad caalamiya, waa kan bababa. Fiiriyaan iri gabadha inaa iisha sharxdid aniga inta uma fadhiyo mana kuu sugaynin ee aniga daawooyinkan tirada badanaan ka shakiye gabadhan cilmigeeda hadduu Ilaahay siiyey mana faragashan waxna kama sheegin, dhakhtar ka darajo shareeyo bes hala ila kulansiiyaan dhehee, maxaa inaa gabadha iisha sharaxdid maxaa keene? Maya, daawooyinkan qaado, maxaa la dhahaa ha celinin gabadhan, maxaa la dhahaa iisheeg wanaa ku kalsoon adigoo walaala haddaa ku kalsoon tahay anigu kuma kalsooni. Adigu siduu dabi iyo dacal warkii iiga waday oo inta iiga soo qabanayay oo intan iiga soo qabanayay oo aqiiran wuxuuba iga dhaadhiciyaba in daawooyinkii aan qaato, gabadhii aan u tago, aan dee soo raaligeliyo. Bacdeen anigii xoogaa waaba dabcaba, maxaa isir walaalay ama adigu qaldantaho dee daawooyinkana sida loogu talagalaba intaanuu daawaa weli, laakiin maqsuud 100% ma ihi. Waayahaa iri waa ku raacaa, soo bax gabadhii soo raaligeli. Jafaan dhahnee dabaqiyaan kornay, gabadhiyo aan u malaysid wejigeedii iyo malaamixdeedii wejigeedii inay isbedeleen oo sidii inaan abkeed iyo isirkeed iyo cilmigay barata ku ciyaaray unbaa qafuurka iyadoo taagaysa u galay. Waxaan ku idhaa baay ma kula hadli karaa ditoora? Haa igu tiri, soo dhawow. Waxaan ku idhi horta haddaa qalad iga fahantay ama qalad laiga soo gudbiyey raali noqo. Anigu waxaan idhi gabadha tan dhakhtar ka takhasus sarreeya aan rabaa inaan la kulmo. I dhegaysay tiri, inta adoo raaliya sooma imaan? Haa. Soo su-aala kuma weydiin? Haa. Bataatan waaba aad ku qaldan tahaba, daawo aad ka shakida inaad qaadato bata qaylayba dhagaa furata saan dhan maxaa ugu qaylinay dhah. Waxay tiri aniga haddaa da'dayda u malaysa inay yar tahay anigu ma yari, waa jab yarahay, cilmiyaan leeyahay, kanaan ahay, aqoon-yahanadaan ahay, kanaan ahay bababa. Walaal anigu aqoontaadana uma gafin, shakhsiyadaadana uma gafin, inaad jab yar tahay iyo inaad jab weyn tahay, inaad libaaxa tahay iyo inaad wariiri tahay midnaba kaama sheegine, sheekada saa ha gaarsiin. Qaylay dhagaha ii furatay. Ninkii inta ku jeestaan waxaan ku yidhi fiiri walaal, wax ma kuu sheegaa, naagta tan anigu lama sii hadli karo, berina wiil aan dhalay uma soo celinaaye. Walaala macaanay ardullaahi alwaasica, daawadaana waa aan celinaa. Jafuu ila soo yidhi, walaal raali noqon ku yidhi dhakhtaraday socay tiri. Jaf hadduu ila soo yidhi farmashiyaha isla soo istaagnay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaah maya gabareey daawadaan qaado, gabadhaan anaa kaa og, daawadaan ha celin, canugaaga waa kusoo caafimaada. Fiiriyaani dhegeyso, adiga waxaan aniga rabin xoog ma iiga dhaadhicinaysid, naagtaana bataatan aniga ma aan rabo in aan dib ugu soo noqdo. Midda kale waxaa idhi saan mayba sumcad ku leedahaba, dabaqiyoo dhan aaba gelgelmi rabee, buuqa sawaxanka qaylada bababababa oo kaalayaan dhahay ma ooleysan yacni cilmigeeda ayadu ogeyn meeshuu darajo aan u gaarsiisan yahay, mase isku kalsoona miya? Ma caynin, ma cadaabin, kir ma dhihin, xumaan uma geysan, cilmigeeda wax kama sheegin. Walaal macaan, daawooyinkan tirada badan aan shaki ka qaada moogiye, wallaahi oo bilaahi gabadhaas cilmigeeda iyo aqoonteeda shaki kama qaadin. Midda kale waxaaba idhahdeen dhakhtar kale waa laguu gudbinaaye, wejigan kale muxuu ahaa? Wax dhakhtar kale laguu gudbinaaye maleh, daawadan qaado soo cuni maayo. Waxaan dhahay xoog miyaa?
Maba i yaqaanay, wejiga kale ula soo bax. Fiiriyaan dhah, xoog miyaanaa soo maba siinayaana daawo aan ugey ka shakiye, lacagtayda isiiya. Kii farmashiyaha yidhi fiiri ama irid ka baxay, may isii lacagtayda, daawadaadina waa tan. Way celiyuu dhaha gabadha. Lacagtii wiilkii meesha mas'uulka ka ah, maamulka ahaa, iigu soo tuuray akoonkaygii, waa kaa haya. Waxaan ku idhi lacagta kale walaalo, anigu hadda waxba ma faa'iidine, lababa xaqaa u leedihiin, inaa khasaare qayb isiisiin iyo inaa itiraahdiin ayaa lambarkan waa aa goosatay, albaabka ka deg. Labadaba xaqaa u leedihiin, laakiinse waraqadan naagtaan ay qortay farta iga soo saar. Waraaqadiiyuu la baqay. U fiirsayaa, aniga ma diidani, dadka qaaraa laga yaabaa inay qalad ii fahmaan. Ma diidani lambarka mar haddaa goosatid inuu kaa gubaayo. Waa aan ku idhi haddaa i wanaajinaysiinna inaad qayb ii celisiin, haddii kalena inaad idhahdiin albaabkaa ka deg, warqadan ay gabadha kuusoo qorqortaad xaq u leedahe la bax, ama daawada gada ama ha gadan, lambarka waa kaa gubte. Bacdeen waxaan ku idhi waraaqada isii. Markaasaa waxaan ku idhi waraaqadan meeshaan rabaan la aadaa, takhasuskeedana haddaanba ogaahaaba. Waxaanu daawaa markay iigu soo qorayso finan yaroo beenoo canug yar ka soo baxay maxay ahaayeen? Markaasuu waraaqadii la baqay. Wuxuu igu dhahaa fiiri, waraaqada iska daa, shantaada dooran kuu celaa. Haye iyo celi. Aniga ayaana waxyaabaha aan isleeyahay noloshaada way ku qurux badnaatay ka mid tahay. Qofka muslinka ah ee wejigiisana ay iiga muuqato inuu qof macquul yahay, maba ka shakiyaba inuu gadaal iga toogaayo, maba ka shakiyaba inuu iqiyaamaayo, maba ka shakiyaba inuu weji kale iila soo baxaayo. Wiil dhanoo mas'uuloo dhexda u dhuuqsantoo qof macquul oo akhlaaq badan oo kaala arag u eg oo isbitaalka dhan oo isbitaal weyn oo awal isbitaal la isku tumi jiray ah, maanaaba ka shakinaayaba in uu dee $5 oo yaanyow ah inuu iga qiyaami doono. Waxaan ku yidhi okay, dhib ma lahan, anaa kaasoo daba tuuraayo, akoonkaygaa kida ah, hadda lacag ma tuuri karo, lacaga badnaan tuuray waaya bow, dhib ma lahan, ayi waqti iisoo tuur. Hay lambarkaaga ii sheeg. Ee lambarkayga waa lambarkaa lacagta kusoo tuurto. Maya, haddaa qoranaa ii sheeg. Waaya abow macaan, waa kanaa lambarkiiye. Dee waa u qoray, waa soo jaqaafina, bajaaj inaan soo qaadane, waa soo tagne. Mar alaale markaa soo tagne ilaa galabtii haddaan kaasoo daba tuuraa. Waxyar kadib uu idhehe lacagta iima soo dhicin. Waa suge, waa suge, waa suge, waa suge, wax lacaga oo ii soo socoto oo Ilaahay u abuurtay maba lahaba. Sug, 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 sug. Waxaa isiri waa bini aadan, u kaadi. Waa wacay, laga qabamaa. Waa wacay, gabalkiyaa dhacay. Haddana waxaa isiri qofku waa bini aadan, waa qof isbitaal ka shaqeeya, waa qof sida uu sheega maamula, lacalla laga yaabay weli inuu ayaana mashquul yahe, faraha ka qaad. Weli waxaan u soo u suubinoyaa inuu bini aadan yahay, mashquuli karo, inaanan dhanka xun wax ka fiirin. Gabalkiyaa dhacay, waagiyaa baryey. Subax markuu waagii saa u baryey, 3 saac, 4 saac, waa wacay, waa la igu soo damiyey. Waa wacay, waa la igu soo damiyey. Ilaa ugu dambayntii mar asaga intii soo wacay aan ku idhi walaala, lacagta maxaa iigu soo tuuri weyse? Suu yidhi naya, waad kibir badan tahay, waana akhlaaq badan tahay, waana kibir badan tahay, waana akhlaaq xun tahay, naa qaylo dheero idib daranaatee, geedkaa gaarti naayaa miro ka guro, $5na kuuma hayo naayaa, lambarkiina waa goosatay. Waraaqadii uu macnaha iga soo reebtay ah, lambarkiina waa goosatay. Dhegeysaa idhi walaal, lambarka soo adigu waraaqada igama reeban, soo adigu ima dhihin $5 waa kuusoo tuuraa, warqadda maxaa iiga reebay? Naa waa idab darantee, geedkaa gaarti miro ka guro. Saas miya? Qab uu igu siiyey. Waa ku celiyey. Idhegeysaan dhah waryaa, laba kelmadaan ku dhahaay, idhegeysa le bes. Suu yidhi haye. Waxaan ku yidhi ani ima taqaanid, aniga ima taqaanid, ballan waxaa igu ah $5 iga qiyaamo usaaye, $5,000 inaa ku weysid haddaanan social media isbitaalka magaciisa kasoo sheegin oon ku soo dhigin. Hadda shakhsiyadda idin ayaan Goobdoon ahay ma yaqaano, indha shareeraa magaalka ku maraa. Haddaanan soo sheegin oo shantayda doolar $5,000 ku weynin ayaan bal ima dhaho. Sida ugu dhaqsiyaha badan waryaa lacagtayda iigu soo dir. Woo iga aamusay, woo iga tegey. 5 daqiiqa kama soo wareegan, Ilaahan ku dhaartee, galalow lacagtii ay soo dhacday. Woo isoo wacay, waxaan leeyahay kuu soo wacay, waa ku damiyey, waa ku damiyey. Mobilkii aan fiiriyey, waaba lacagtii oo ku jirto. Saa ugu damaayay, uu kusoo celaay, kusoo celaay, aan ka qabtay. Suu yidhi ayaane raali noqo, waa kaa qaldamay. Dhegeysaan waryaa, khayra mas'uul aa tahay, laakiin qof ixtiraam lahan kuu malaynayo, qof muxtaram oo akhlaaq lahan kuu malaynayo. Waryaa, lambarka markaa warqadda aan dee xaqa u lahaa iga qaadanaysay maxaa ii dhihi weyse? Lambarka waad goosateen, ayaa hore u soco, warqadaydana ii sii weyse, maxaad se weji kale iila soo baxee? Markiina waxaan ku idhi ballan waxaa igu ah bajaaj haddaan soo qabsado waa kuu imaaha isbitaalkaan imaaha, lacagta bajaajtan inaad dhiibtid, tii kaa raacdana dhagaha inaad faraha gashatid, social media dhanna aan sheekadan keeno. Bacdeen raaligelin uu iigu darabaayo, raali noqo, waa kaa qaldamay, waxumaan ku qalday oo adoo waxumaan ku dhaqmay, adoo saan mas'uulaa saan u dhaqmay handhah isbitaalka qofka dhan ee mas'uulaan ka ahay, maamulkoodaan ahay idhahaaye.
Adigoo ah maasaan u dhaqmayaan dhahay, dadka kalena xaa laga filanaa. Kadib uu raaligelin uu wiilkii ka bixi waayey. Okay, aan dhahay cafis iyo saamax. Sheekadu halka kuma dhammaane. Subaxii markuu waagii noo baryay labaad, aan wiilkaygii isbitaalkii ay abaaye ii sheegtay, wuxuu degan yahay dhakhtarkaas, intaan kusoo qori doonaa wiilkaygaan weydii doonaa, wuxuu degan yahaa Soobe. Waxaan idhi dhakhtar hebel ma joogaa? Markaasaa lagu yidhi maya, kaas ma joogee, Fanax aa joogo, isla shaqeeyaan. Marka waxaan ku yidhi okay, Fanax aan la kulmo, waa dhaqaatiirtii hore. Waa aan galnay. Waxaan idhi halkaas aa wiilka xasaasiyad uga soo baxday, malaay iyo fuul iyo waxbuu cunay, ukunta wuu dhibsadaa, xasaasiyaddaasaan ku arkay. Dhakhtaraan u tagayoo intaasoo daawaa la iisoo qora. Waa yaab dhakhtarkii, astakfirullah, dhakhtaraan u tagayo intaasoo daawo soo qora maba dhihinba. Dhakhtarkii hal daawo $4 uu soo qoray, hal daawo $4, ayaguna $25 ay soo qoreen. Indhahan taago sayryaa suu yidhi hee, waa soo qaatay daawadii, farmashiyaasan u furan, farmashiyahan tegi, $4 hal daawaan la yaabanaaye, lacagti dhii markaan maagay waaba $4. Indhahan kala rogrogayaa. Suu wiilkii wuxuu yidhi macnaha $4 maa la yaabantaasaan iri, nacmaaba tihiini. Suu yidhi tan keliya waaye, soo isticmaala hal saabuun iyo hal daawo boomaatay ahayd, soo isticmaala soona noqda. Maanagaaba ku noqonaba caafimaad aaba wiilkayga Ilaahay ku siiyey. Saabuuntii wejiga ku dhaqday, maxaa la dhahaa, xasaasiyadiiu dee ku marmariyey wixii loogu talagalay fay. Halkiina meeqaana looga qoray? $25 oo weliba ay raacsan tahay yaa daawooyin fara badan oo waxay qabayaan aanan ogeyn. Waxyaabaha marka lambar wanka ahaa in waddankii weli xaaladaas yacni uu ku jiro aan uga soo cararo ay ka mid ahayd. Dhacdadaasna waxay ka mid ahayd dhacdadii iigu la yaabka badneed, iigu ama kaaka badneed een la kulmay. Hadda aniga waddankan Cimraanaan ku dhalay, dhakhtarada haween waa la soco jiray. Hal mar aan dhakhtar haween aan Soomaaliya ka tegay, wallaahi $300 aan albaabkeeda garaacay, 200 iyo abaf doolar ay igu soo baxday. Hadda meel i xanuunayso rasmiyoon u tegay malaha, jeeg aableebis inaa isku soo suubiyo aan ugu tegay. Masar intaas 9 sanaan ku noolaaye, Ilaahan ku dhaartee ma xasuusto marka laga soo tago xilliga Cimraan dhalaayay ee aniga dhan jeeg aab ligu suubinayo $50 layga qaate iyo lacagta dhalmadoo taasu dhalmo ah, waxaanan ahayn daawo iiga baxday $100 xataa ma xasuusto. Inta saa u fiiriyey oo ama kaagay oo yaabay aan waxaan idhi dadka daawooyinka waa laisaga qufaa miya? Dhakhtar walba daawooyin inta soo dhoofistay uu farmashiyo furtay, uu haddii xataa uu lambarkii u soco waayey uu farmashiyihii socodsiinaa. Waa waxyaabihii iigu la yaabka badnaa ee aan Xamar inta kusoo arkay aan irmaya. Cimraana habeen habeenada kamida iga xanuunsaday, calooshaa looga soo booday, isbitaalaan geeyey. Horta been alaacaaye see qurux badan oo kaala arag oo gargaar fiican ah aana loo fidiyey, laakiin $50 ruf, subxaanaka yaa cadiim, see camalaan dhahay. Calool lay xanuuntay, hal daawo ama laba daawaa loo soo qoray. War wax aanan loo baahnayn aasaas lagaaga jafaa, aasaa 100-ka dollar ruf, 50-ka ruf, 70-ka ruf. Wallaahi waddankan aan ku noolahay inaysan ka jirin waxaas. Soomaaliya farmashiyo walba dhakhtar wuu furan yahay, macnaha dhakhtar walbo farmashiya u furan, markaasuu intaasoo doolar uu rabaa hal mar inuu rug kaa siiyo. Ilaahay waddankeena nabadda maanta uu haysto hanoo balaariyo, laakiin daawooyinkaas tirada badan ee la cunaayo ee dadka lacagta looga xayuubsanaayo, anigu inta ka soo yaabay oo ka soo amakaagay aan irmaya. Qandha hadday qabataba $50 maa daawo rufli iiga siisaa? Allee alla. Waxyaabihii lambar wanka ahaa inaan Masar soo mahdiyo oo aan ku soo noqdo ayay ka mid ahayd. Farqi kale oo waxaa jira aad u weyn oo u dhexeeya Masar ku noolaanshaheeda iyo Soomaaliya ku noolaanshaheeda. Taasna mawduucan mawduuca xigo ayaan insha Allah kasoo sheekay doonaa. Masarna waxaan u imid oo u soo laabtay ayadoo aa u malaysid in Muqdisho aad joogtid, ayadoo aad u malaysid lambar 4 inaad taagan tahay. Waxaan ku idhi dadkii saasay usoo qulquleen saas.
Ay usoo qulquleen, yacni si xadka bax ah ay dadkii usoo galayaan. Qofkii rabo horta inuu si sharciya kusoo galo oo wadanka si nadiifa loogu soo dhaweeyo, lambar ayaan biin ku qaba doonaa. Lambarkaas igala soo xiriiro inaad eeraboorka Masar si nadiifa kusoo gashid, qaabkii aad kusoo geli lahayd, wax walba tafaasiisheeda macnaha in laguu dhameeya haddaad rabtid. Qaybta commentiga ayaan biin idinkugu qabanaa, halkaas iga soo raaca hadduu Ilaahay karaali noqdo. Anaana idinku xiri doono si qurux badan. Qof haddii aad caafimaad rabtiin, haddii aad waxbarasho rabtiin, haddii aad deegaan rabtiin, insha Allah muuqaalkan muuqaalka xigana waxaan uga hadli doonaa farqiga u dhexeeya nolosha Masar iyo nolosha Soomaaliya. Maxaan ku doora lahaa ama maxaad ku doora laheed oo ay Soomaaliya iyo Masar ku kala fiican yihiin? Masar haddama raqiisa mise waa qaali? Waa sidee nolosha guryaha? Waa sidee, maxaa la dhahaa, caafimaadka? Waa sidee waxbarashada? Intaba insha Allah mawduucan mawduuca xigo ayaan uga soo sheekay doonaa hadduu Ilaahay karaali noqdo, waxa ay Soomaaliya uga fiican tahay iyo waxa ay uga xun tahay iyo waxa ay mudan tahay in dee dadku ay usoo hijroodaan oo ay ku noolaadaan. Aniga kuley dalkii dal aan aad u jeclahay oo dalkaygii labaad ii noqday ayuu noqday, anigoo aad ugu xiiso qabana. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa aan kusoo noqday. Hadda waxaa noqday family weyn. Waxaan idinla soo wadaagi doonaa family ka kooban shan, maadaama hadda shan aan ka koobannahay, bishii meeqaa ku filan. Waxaan idinla soo wadaagi doonaa biilka guriga la dhigto ama raashinka guriga la dhigto. Ilaan awal waxaan qarqari jiro saddex qof aan ka koobnayn, in la iqodqodo khusuusiyaadkooga hoose la qodqodo ma rabin. Dee meeqa qofaa ka koobanta waa la iisoo qori jiray. Ma rabin inaan qisadayda iyo dhaawacayga aan taabtaabto, laakiin hadda alxamdulilah, maadaama shan qof aan ka koobannahay, waan kasoo sheekay doonaa shan qof intii ku filan bisha, maxaa la dhahaa, intii markaasi macquulka ah. Hadda sidii aan usoo noqday waa soo adeegtay, maadaama xaajigay keliya ku noolaa guriga. Hadda waa soo adeegtay, maadaama famil aan nahay, waan fahmi karaa inta bizabdi biil ahaan bishii igu filan. Marna vlog waa idinka soo suubi doonaa anigoo indhihiina yacni idin tusaaya inta aan kusoo adeegto: $100, $50, $60, $70, 200, intii biil mustakafiya oo caana ku jiraan oo nadaafadda guriga ku jirto oo cunto noocyadeeda kala duwan kulli ku jirto, intii igu filan, iyo Muqdisho intii igu filneed 4tii bilood ee aan ku noolaa, intaba waa kasoo sheekay doonaa. Gabdhaha jecel in ay usoo hijroodaan oo cidna aysan uga soo horreynin in Masar, maxaa la dhahaa, ay soo degaan, ayadana waa kasoo hadli doonaa. Lambar ayaana biin ugu qaban doonaa oo WhatsApp ayaan u suubi doonaa, anaa u shaqey doono. Laakiin waa gabadhii tan raalli ka ah inay dhiibto. Haddii ay rabto guri mafruusha waa usii diyaarinaa, haddii ay rabto guri balaad ah as ayadana sidoo kale alaab in loo dhigo, ayadana waa dee budget kale ama lacag kale, way kala lacag badan yihiin. Qaabka aan ugu shaqeey doono waan idinka caawi doonaa. Anigaana jeclaystay maadaama gabdho badan ay igu soo xirmeen oo idhaheen ayaanay calal aqali dee yacni ka shaqayso gabdhaha soo dhaweey. Mawduucaasna insha Allah biidnillaah waan kan xiga ayaan uga soo hadli doonaa. Gebi ahaanba halkaasaan jeclahay inaan kan kusoo gabagabeeyo. Dalkeena Allaha nabad nooga dhigo. Waa dhacdooyinkii ugu layaabka badnaayee sheekadaasi ka mid aheyd ee aan idinkaga soo sheekeeyey. Wixii aan dib kasoo xasuustana mar kale ayaan kasoo sheekey doonaa hadduu Ilaahay karaal noqo. Tan iyo intaan video wixii ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.